Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadkani qaaday tallaabo weyn oo uu ku xoojinayo xiriirka dalkiisu la leeyahay reer galbeedka. Waxa uu beddelay hannaanka siyaasadeed, isagoo si degdeg ah u sameeyey qaabkii uu u xalin lahaa dhibaatada dhaqaale ee dad badan dheeraatay ee ka sii daraysa ee dalkiisu uu la ildaran yahay. Erdogan ayaa Isniintii ka yaabiyey xulafada isbahaysiga NATO markii uu si lama filaan ah uga tanaasulay diidmada codsiga Sweden ee ahaa in ay ku biirto isbahaysiga NATO. Saacad ka hor intii uusan iman dalka Lithuania, Erdogan waxa uu dhaleeceeyey Sweden inay ku guuldareysatay inay wax ku filan ka samayso joojinta argagixisada. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Isbeddelka degdega ah Erdogan ayaa waxaa hoosta ka xariiqaya in madaxweynaha cusub ee dib loo doortay uu mudnaanta siiyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed ee reer galbeedka iyo in la xoojiyo soo dhoweynta maalgashiga shisheeye ee Turkiga ka fogaaday sannadadii u dambeeyey. Cabdile Maxamed Cabbaas, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.